Niyow, haddaan gaadiidleyda iyo iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo dhan nahay, aadaan usoo dhaweyneynaa hakadka la geliyey in la keeno iyo in dib loo habeeyo oo AB laga dhigo si magaalada saxmadooda loo yareeyo. In muddo aan codsanaynay haddaan nahay gaadiidleyda iyo iskaashatada in barnaamijkaas la nidaamiyo, in magaalada waa qaadi weyse la hakiyo. Laakiin maanta Ilaahay mahadi, waxaan aada ugu mahad celinaa maamul gobolka Banaadir oo isku howlay, golaha wasiirada oo ansixiyey, dareemana culayska ay magaalada ku hayso. Haddaan gaadiidleydana aadaan usoo dhaweynayna. Magaalada baashu waa culayska waa ku haysa, ayadoona culays isku haysay. Mooto dadkii gatay ama lahaa waxay ka waayeen, magaaladiina waa laga mari waayey. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa ugana mahad celinaa golaha wasiirada, maamul gobolka Banaadir iyo cid walba oo ka shaqeysa.
Laakiin sida kale dadka waxa ay sheegayaan in culays ay tahay haddii la celiyo gaadiidka, dhalinyaradii shaqaabuurka uu ahaa gaadiidkaasi in ay keeni karaan amni daradana ka qayb qaadan karaan. Ka waran bal dhankaas iyadan haddii loo fiiriyo.
Maya, waxa shaqa la-aan oo dhici maya, shaqo fiican ay helayaan. Hadda in ka badan 40,000 aa shaqayso mooto shaqa la-aanaa ku dhacday. Haddeeray shaqa la-aan yihiin, wadooyinkiina jaam ay noqdeen oo ayagaa jaamgareeyey. Marka hadda markii la hakiyo 40,000 AB laga dhigo, dhaqaalo fiican ay helayaan dhalinyarada ka shaqaysataa, deganaan ay helayaan, magaaladuna waa ka nafisaysa. Annaga booliska hayna iskaashatada gaadiidka weligii markuu bato AB laga dhigi jiray, magaalada inta ku filan loo qoondayn jiray.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa haddii in muddaa hakadkaas ay ku jirto inaan haddana wadooyinka usii kala qoondayno si dadka ama dadka ku shaqeeya ay wax uga helaan, magaalada uga nafisto. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa, dadku khasaare geli maayaan, faa'iiday ka helayaan in AB laga dhigo.
Waa gartay. Dhanka kale dadka waxay ku eedeeyeen in amni darrada ay qayb ka qaataan mootooyinka. Ka waran bal dhankaas kalena oo dowladdu qudheeda sababta ay u hakinaysa ay tahay in amni darrada ay gacan weyn ka geystaan.
Amni darrada waxaa sababay qof kasta oo ama shaqalaan ku dhacdo ama gaadiidka hadda mootobaska inta badan kiya lagu wadaa, $10 kiraa aa laga rabaa ninka wadaha, shidaala laga rabaa, asagaa noloshiisii ka rabaa. 40,000 markii suuqa wada gashay waxaa laga yaabaa inuu kiradii bixi waayey, shidaal iska daayay.
Waa gartay.
Marka waxaa fududaatay marka nin qoral oo dhacayan hore u qaado, ilaa asigina kiriya laga rabaa, asigiina nafoo rabaa. Marka waxa amni darrada sababa qayb ay ka tahay tirabadida iyo shaqalaanta qayb ka ahayd.
Waa gartay.
Marka haddii la xadido oo AB laga dhigo, nin faldibeed galaya maalin walbaa shaqo helayaa. Waxaa laga yaabaa geli horeba lacag si aan shaqaysto kiradii iyo shidaalka iska bixiyo. 2 maalmood lacagtii 3 maalmood lacagta shaqaysana hal maalin shaqeeya hadda laga yaabaa. Marka amni darrada qayb ay ka ahayd, waxayna qayb uga ahayd shaqadii lacagtii ay waayeen. 40 mootaas daba socoto kun waxay qaadaan ay waayeen, magaalada ayaa ka batay. Maya, wax culaysa keeni maysa. Ninkii hadda hal xabale ama laba xabale kuwiisa oo xumsanaya, gelin oo shaqaysanayaa, si tartiiba u shaqaysanayaa. Bahasha hadda waa annaga lafteena waxaan ku lehna waa barno, waa la obargareeyaa. Wax iska bedelayo inay wax u kordhaan maahane, dad kale ama dadka wada faa'iido fiican ay keenayaan. Soomaalidana sideeda waaba lagu dirqiyaa dantooda marka hore. Qofka Soomaaliga wixii uu barto iska rabaa, laakiin waxa u dara maba yaqaanba. Laakiin hadda markii barnaamijka la dhaqan geliyo, AB laga dhigo, si qabowna waa u shaqaysanayaan, lacag fiicanna waa helayaan. Markaas kadib ay ka mahad celinayaan maahane, marka hore waxay dhibay u arkaan dadku.
Waa gartay. Nidaamkan B da loo isticmaalayo ma qeybba gelin ay shaqeynaysaa mase qeybba maalin ay shaqeynaysaa?
Waxaan rabnaa haddii aan qayba maalin inaan ka dhigno, qofku 24 saac oo shaqaysta habeenkii maalintaas.
Waa gartay, laakiin culays ay keeni kartaa soomaha? Dadka qaar waxay raadiyaan alyoom alyoomkii. Marka maanta haddii ay noqoto in uu jiifto shaksigan ku xamaalanayay mootada, beri uu shaqeynaa, maantina aysan haysan ehelkiisii biil, soo culays kale ma aha?
Maya, wuxuu helaan ku yiri maanta markii AB laga dhigo, dhaqaalihii oo 3 maalmood shaqay jiray ayuu maanta si sahla ku shaqaysanaya 24-ka saac.
Waa gartay.
Marka dhaqaala usoo kordhaa, nasiina usoo kordhaysa, magaaladiina waxaa ka fududaanaya jaamkii badnaa ee ciriiriga isku hayeen.
Marka taas faa'iida loo arkaa leedahay?
Maya, faa'iiday ku arki doonaan, laakiin dadku marka hore waa dhibsanayaan maalinta, laakiin lacagtii aad 3 maalmood shaqay jirta hal maalin haddii aad haysato faa'iido ma qabtid.
Aad iyo aad.
Marka dadku faa'iiday ka helayaan, magaaladuna waa ka nafisaysaa. Magaalada kolley waa martaa, waa aragtay jidadku sida yihiin, bajaaj sida ku tahay. In ayagu ay meel kasta maraan, in xataa amni darada qaybta ugu badan ay ka noqdaan oo wadooyinka xirmaaya, ayaga mas-uuliyadda inta badan iskale. Marka waxaasoo dhan waa laga nafisaa, magaalada waa ka nafisaysaa, ayaguna waa nafisayaan, dhaqaalo fiican ay helayaan, mootada waa u cimrinaya. Marka in wax u kordhaan maa waxba ka baabi'i maayaan, insha Allah.
Qaarka hadda diidan in la xanibo oo la joojiyo soo dejinta bajaajta iyo bixinta bajaajtaba, maxaad leedahay marka oo halkan fariin aad ugu diraysaa, maadaama ay dowladdu siday u wajahday ay diidan yihiin, horena culeysaad loo saaray gaadiidleyda amaba bajaajleyda dhalinyarada ah oo wadooyin badan oo laga xiray, inkastoo hadda loo furay?
Horta waxaan leenahay nidaamka dowladdu dadka iyada horta nidaamka u haysa, wixii dadka wadan oo ahaana dowladdu ay ka fikirtay. Gobolka Banaadir in muddo ay qorsheynayeen barnaamijkan, barnaamij soo boodaan maaha, waa barnaamij ilaa 3 sano, 4 sano la waday waayo. Horta dadka maxaa wadana saa wadan ma u tahay? Wadatashi badan gaadiida lagala sameeyey, maamul gobolku in badan oo ku dadaalay dadka wixii dan u ah in la yeelo. Marka haddana waxaa dadka dan oo ah in gaadiidkii la nidaamiyo, AB daas magaalada culeys ka fududeyne, ayagoo dhaqaalay ku helayaan oo dhaqaalahu 3 maalmood shaqaysanaya, halka maalin shaqaysanaya.
Aada umahadsan.
Baydhabo kale markaad tagto, AB ku shaqeeyaan.
Waa garta.
Waa magaalada Baydhabo. Marka maalinta xataa ay shaqeynayso biid ay fadhido, waxa ay sameeyaan kursigay ka furaan.
Waa garta.
Markaas waxay dhigtaan baqaarada iyo meelaha maarata alaabta lagu gado. Oo sidii gaargacanka ugu xamaashaan maalintaas shaqa lahayn. Marka ninkaan fariisanayno xataa kursiga inta iska furo, wuxuu geli karaa suuqa Bakaaro oo kale, suuqa Xamarweyn oo kale, alaabtii adeegu qaadaa maalintaas.
Waa gartay.
Laakiin cayrsigii wadooyinka laga fariisiyey bis. Marka faa'iido badana ugu jirta, ayagaa arki doona dadku markay gudagalaan, markay dhaqan geliyo, ayagaa dowladda mahad celi doona, insha Allah.
Waa gartay. Barnaamijkan marka ma midaad kala shaqayseena maamulka gobolka iyo hay-adaha dowladda sidii loo yareyn lahaa, loo xakameyn lahaa?
Aadaan ugala shaqeynay, weliba 2 sano, 3 sano processkan socday, maalinba meel laga fiirinayay, laga tashanayay taraafika hadday tahay gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka, juhdi badanaa la geliyay dadkan inaan wax loo dhibin, wax loo kordhiyo, magaaladana sida laga bedelo ay tahay hadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.